Daawadayaal, waxaan barnaamijkan kaga hadli doonaa laba qodob. Qodob ah Somaliland oo ciidan ugu tirada badnaa soo daabushay, dooneyso inay waqooyi bari Soomaaliya inay weerar inay ku qaado. Xalay waad ogeydeen wixii mataqaanaa baraha bulshada ka socday markay soo kaceen guuxoodii, wixii markii la maqlay waa kay waqooyi bari Soomaaliya ama SSC egan diyaar garow ay galeen. Xagee wax marayaan? Reer Somaliland waxay ka cabanayaan fiisayaal lagu soo rogay oo la yidhi qofka hadduusan markuu Soomaaliya aadayo ama baaki aadayo inuu fiisa Soomaaliya wato yaa la rabaa, Somaliland looma baahna. Hal mar aan waraysigan daawano, kadib waxaan geli doonaa qeybta kale ee ah duulaanka Somaliland ee ciidamadan tirada badan oo ay soo wado.
Waxaa sii kordhaya walaaca ay wajahayaan shacabka Somaliland ee ku nool dalalka qurbaha, islamarkaana ay ku adkaanayaan fiisayaal aan hore loo weydiin jirin oo haatan la weydiinayo. Xaliimo Cumar, Xaliimo British, oo ka soo safraysay magaalada Baariis ee caasimadda Faransiiska ayaa haatan khadka taleefonka si toos ugu jirta, islamarkaana wajahday dhibaatadaasi.
Mais pourquoi toutes ces histoires?
Bah, parce qu'avec un passeport français, vous pouvez pas aller là-bas.
Non, mais les visas, de toute façon, sont délivrés à l'arrivée pour tout le monde.
Oui, mais pour avoir le visa à l'arrivée, il faut avoir la carte d'identité.
Non, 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 non. Vous là, en tant que Français, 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 aux yeux bleus, vous pouvez descendre à l'aéroport de Hargeisa et puis vous avez votre visa à l'arrivée. Donc, on n'a rien à voir avec la Somalie. On est le Somaliland. Donc là, je vais chez moi, à Hargeisa, pas en Somalie, mais au Somaliland. Voilà.
Ouais, je sais pas, parce que moi, enfin, ouais, je sais pas.
Comment?
Moi, c'est ce que j'ai vu sur le système.
Mais d'habitude, on ne demandait pas pourquoi maintenant ces histoires de.
Moi, je sais pas, hein, c'est la première fois que je vois la destination, donc je connaissais pas. Je suis jamais sur ce vol-là en plus, donc je connais pas du tout.
Ça a commencé avec ce vol.
Comment?
Ça a commencé avec ce vol.
Bah, je sais pas. Moi, je suis jamais sur ce vol, c'est pour ça. Je connais pas le vol.
Ah, d'accord. D'accord. Non, ça, c'est des histoires bidons, ça.
Xaliimo, sideeba wax kuugu dhaceen? Bal noo waran.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Axmed oo kolley clipka kuu soo dirana waad ka arki doontaa. Dee dhibaato horta cusub oo kusoo korodhay muwaadiniinta reer Somaliland ee dalalka kala duwan ee caalamka kasoo safraya ayaynu maqlaynay. Maxaa ku warday baryahan dambaba, bilahan dambaba aynu maqlaynay oo kiisas kala duwan oo saxafiyiin badan ay ka hadleen ama maxaa ku warday baraha bulshada aad loogaga doodo ayaa jira. Marka waxa weeyaan dee aniga shalay bay igu dhacday. Runtiina dee waa wax maad aragtay, maxaa ku warday tacadi loo arki karo, maad aragtay, maxaa la yidhahdaa, jacfir in loogu talagalay dee in la jacfirto muwaadiniinta reer Somaliland Cigaal, maxaa ku warday, Hargeysa Cigaal Airport kasoo degaya, taasi oo la leeyahay. Aniga markii aan imiday airportkii waan iska iman jiray oo waan u kala soo gudbi jiray, maxaan ku warday, Baris iyo Hargeysa waan u kala gudbi jiray. Dee weligeyna wax fiisa ah idima weydiinin, ID cardna idima weydiinin. Ummadda kale ajaanibkaa saxaabteeda imanaysana sidaas oo kale ugu sheegi jirnay oo waxaan ku arday dad badan oo kala duwan baan xataa ugu baaqnay inay waddankeega yimaadaan, inay fududahay oo sidaasi aan xitaa fiisa lagu xirin, arrivalka fiisa lagu bixiyo. Shalay toole waxaan la yaabay markii aan imiday, waxaa la igu bilaabay final destinationkaagu waa halkii.
Halka ugu dambaysaad u socotaa waa halkee baa lagu weydiiyey?
Ha, waxay ahayd Paris Addis, Addis Hargeysa. Waxaan ku uri waa Hargeysa, Republic of Somaliland. Wuxuu eegay systemkiisii buu eegay, yarkaasay wareysanaya dadka ka arkayso. Kabacdi saacad buu aamusay, gooni buu ii dhigay, dadkii kale ayuu socdaa, anigii baa gooni beeciyey, halkii baan cabaar joogay, qaar kaloo madaxdiisa buu tagay, passportkaygii buu qaaday. Markaasaan ku uri waa maxay mushkilad, maxaa dhacay waan ku iri. Markaasuu yidhi waxa weeyaan fiisa Soomaaliya maad haysataa? May baan ku iri. ID card Soomaaliya maad haysataa? May baan ku iri. Anu Soomaaliya shaqo kuma lihi, anigu Somaliland baan u socdaa. Wuxuu tegey markaa kii madaxdiisii, markay soo wada hadleen uu soo noqday. Adigu almuhim dee aniguna waan xanaaqoday marka horena, madaragtay, si kedisa marka wixii kuugu yaro dhacaan kama fikeraysid aad guurtida. Markii dambe ayaad wallahi waxan wax loo dul qaadan kara maaha de. Maxaa ku dhahday, waa inaad
Marka muuqaal baad duubtay aad ninka ku wada hadasheen, ninka meesha fadhiyey?
Intii dambe muuqaalkii duubay, laakiin markii hore anu isla kululaanay, automatically reactionskii maan ka fikirin inaan maxaa ku arday duubo. Murtidiisu waxa weeyaan un Axmedow, waxa weeyaan arrinkani wuu jiraa, qolada Soomaaliya ayaana ka dambaysa.
Anagu sidaanu aaminsanahay haddii nahay aan xaqooda qurbajoogta reer Somaliland iyo dadka adeegsanaya ma.
Marka kolley qodobkaas faahfaahin ooma baahna oo sidiisaas ugu bisil yahay oo waa arteen xogta, waa daawateen. Qodobkan ah Somaliland maxaa keenay xilligan inay ciidamo soo daabusho, inay tiraahdo waqooyi bari Somaliland weeraraya, iyadoon ognahay wixii mataqaanaa ka qabsaday goboladaas? Nin kasta mataqana waa ogyahay. Waxaa keenaya Somaliland waxay fursad u aragtay laba fursadood oo xaggooda muhim oga ah ayay arkeen. Labada fursadood mid waa isku dhaca isku dhaceen waqooyi bari Soomaaliya iyo Puntland, oo ay is dheheen maanta halkaas fursad weyn yaa ku jirta, iyo midda kale ee ah in maalmihi u dambeeyeyba SSC amaba waqooyi bari Soomaaliya gudaheeda inay xifaaltan iyo Faarax Garaad, Axmed Garaad iyo Maxamuud Garaad iyo howlo badan aada maqlayseen way jireen. Waxay is dheheen marka halkan janis baa iyadana yaa ku jira, laakiin may ogo ama ma garanayaan in markii loo imaado waqooyi bari Soomaaliya, haddii Dhulbahanta aan dhahno laftiisa, in wixii gudahooda ah iyaga xalisan karaan oo cidna aysan u daba fadhinin. Hadday isqabsanayaan, hadday isdilayaan, hadday waxaynayaanba, iyaga uu gaar u yahay, maamulkana iyaga ay leeyihiin, iyaga walaaladood Warsangeli iyo dadka kale mataqana la dega inay leeyihiin. Taa horta may ogo. Oo haddii maanta ay nimankaas weerar soo qaadaan in hal far ay noqonayaan may ogo. Waxaa kaloo aysan ogeyn oo meesha ka baxsan Puntland iyo waqooyi bari waxa is hayo waa madaxda, waa Firdhiye iyo Deni iyo golahooda wasiirada, laakiin labada shacab isma hayaan. Waa laba shacaboo wada dhashay, waa isku dhiig, waa isku dhacaan. Ma kula tahay maskaxdaada maanta haddii Majeerteen oo lagu weerarayo ama lagu baabi'inayo Garowe inay Dhulbahanta ku daawanayaan? Ma kula tahay habeenkii xalahay oo tagay wey? Ma dhici karto. Ninna walaalkii oo la dilaya ma fiirsan karo. Taa beddelkeeda marka waxaa aaminsannahay haddii maanta ay nimankaas soo weeraraan meeshan in shacabka iyagana martaa hubka qaadanayaan oo ay gelayaan dagaalka. Laba shacab wada walaalo ah wey. Waayo Somaliland laa qadar Allah haddii intay soo baxayso ay maanta Lascaanood, maxay dhahaysaa? Faqashti aan ka qabsanay nimankii mataqaanaa Daarood yaan ka ceyrsanay. Maxay dhahayaan? Hartidii iswaalisay awe. Makula tahay marka hartida markaas joogto Puntland arrintaas marka maysa iyaga kamid ahayn? Faqashta la sheegayso ayaga qayb kama noqon karaan? Daarood soo ay kuma jiraan? Dirta muxuaha baaka la sheegi muxuu ahaa, hartida soo ay kuma jiraan? Lacaayi hadhow la waxeynayo, la aflagaadeyn doono, ha waxaasoo dhan qayb bay ka yihiin. Marka calaa kulli xaal waxaa weye qodobkaas. Marka calaa kulli xaal marka waxaa weye qodobkaas inuusan soconaynin ninkaas matana wuu ogyahay, laakiin Somaliland waxaanan sii soconaynin inay socodsiiso ay isku dayeysaa, laakiin waatee mar kale ay ku jabi lahaayeen.